Haya farta.
Hee.
Ayuu ka qalbi.
May.
Maxaa dhacay?
Okay miihi.
Maxaa dhacay?
Waxna hee.
Ee okay miyaha dhahday, maxaa dhacay? Hay. What happened? Naade, maxaa dhacay? Ma nagu ciyaaraysaa?
Maxaa rabtaa? Ada su-aashta ma ii weydii jirin, sababa ii weydiis.
Dee adoo waxa ku arag adoo habiya ay soo geli jirtay.
So?
Maxaa kugu dhacay today? Qalbi. What happened?
Waa xanaaqsanahay.
Yaa kaa xanaajiyey?
Waa xanaaqsanahay. War isi ada, maxaa haysaa?
Okay ahay qalbi. She's very upset, seriously. Maxaa ku dhacay?
Maxaa aragtay?
Maya, haddaan iisoo qorayaa, she's very upset aa la iisoo qoray. What happened? Yaa kaa xanaajiyey? Jacayl, ila hadal, anaa waa kula ooyaya haddaa rabtida. She was crying.
Waxba ma jiraane, war isii.
Xaaladda dhag waaye, maxaa kugu dhacay?
Hee. Maxaa adi waxba ma dhicine.
Dee Commentigaa liigu soo qorayaa.
War noo wad.
Garyaqaana aroosay. Hay.
Naa naga dhaaf.
Hadduu aroos
Arooskaaga wase. Maxaa kaa khaldan? Walaa waa iga xanaajinaysaa.
Ee commentigaa liigu soo qora, commentiga ku akrinaya, maxaa dhacay? I will, I will. What happened?
Maya, caawa waa xanaaqsanahay abaayo, iga dhaaf, waa ku baryaya. Waa xanaaqsanahay.
Anaa hadda kaa dhigaaya.
Haye.
Skincare cusubaa soo saaray.
Hadda skincareka maxaa iga galay?
Ee walaasha.
Skincarekaaga maxaa iga gala? Dubay ma joogi. Wallaahi adaa kaa balaarinaa kuna dadaa caawinaa ka balaariya rabaaye. Niman igu soo qaldoomeena oday waalanoo meeshan joogo nus mitir lafac ah inaa ka balaariya rabaaye, adaan kaa balaarixa wallaahi oo bilaa talaahi cawada.
Caadi iga balaar.
Adaan kaa balaarinaahan ku dheh.
Walaashay.
Iga aamus, waa xanaaqsana. Skincare dhaha iiga sheekeen, wax kale iiga sheekeen. Wallahi aba, wallahi madaxa ay xanuunooyaan ku dheh, iga dhaaf.
Haye. Ilaahay amarkiisa fara badan. Qalbi. Haye. Jacayl maa ku haayo?
Jacayl miyahayo? Waa lii caay, waa lii soo bahdilay.
Yaa ku caayay?
Naanina aniga victim igu xoqonaya, naanina aniga wax iga cishta Allaahi, naanina iska kee daba dhigtaan habeenii maalin caay, naanina waxaa ku yiri doqon ii malayo, ani iska kee daba dhigtay, doqon buu ii malayaaba.
Yaa waay? Ninka yaa waaye?
Abaa waa ku baryaya, waa cabuur masa waa cabuursanaa, waa daalo, wallahi wabilaahi tallahi, I'm so tired. Been kuu sheegay ina iska dhiiqaysta iga hesaa, laakiin maanta dhan waa is celcelinooyaan kula saa isku celcelinayo, Ilaaha og, wallahi waa is celcelinoyaa maanta oo dhan.
Ee wax Ila share garay hee, igu nafis.
Wallahi abaayo, maanta dhan waa is celcelinoyaa.
No. No. Igu nafis. No. No, Amaya.
Waa kuu soo laabana.
Igu nafis horta, ha iga tegina, igu nafis.
War adi nafsaada inta iga dhafto wax kale mii haysaa?
Hay, waa sheekeysanaynaa, sheeko khatara ku haya. I have an open one. Sheeko khatara ku haya.
Haye.
Beriyaa waxaa jiri jiray gabar aad u da'yar oo aad u qurux badan. Hey, I'm trying inaan kaa qosliyo.
Qosol ma jiro. Haye.
Gabar aad u yar, aad u da'yar, aad u qurux badanaa jiri jirta.
Haye.
Gabadhii nin qaldan ee jeclaata.
Haye.
Markay ninkii qaldanaa jeclaatay, waxaa dhacday adduunku la gediye.
Haye.
Gabadhi sagaal cunuga u dhashay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Sagaal cunug oo isla daba socdaa ku dhahay, oo xataa qaar mataana yihiin u dhashay.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid a ayadoo gurigeeda iska joogto oo warhaynin, naag uur le ah soo wacday.
Haye.
Ayadoo warhaynin naag uur laa soo wacday. Waxay ku tiri, inaan kula hadlaa rabaa, haddaad taagan tahayna fariiso, haddaa fadhididna jiifso, inaan wax kuu sheegaa rabaa.
Haye.
Sheekadan true story waay, farta.
Caawa camal true story ma igu socoto, boos noogu qabo. Wallahi abaab, true story caawa camal maba igu socotaba.
Maxaa kugu socda marka? Been story baa ku sheegaa.
Wax kale noo sheeg.
Wax see jeceshahay? Sheekooyinkaa jeceshahay ii sheeg, aa kuu sheegay.
Su-aalaha isweydiinayna dadaa negative ka sheeg sheegay.
Ada horta doqonaa doqon oo caawa ma aha.
Maya, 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 doqomi, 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 doqomi. Teeda kaleeto waxaas adiga hiidkii ku gaarin. Hal midaa kuu sheegaa, dhegeyso. This is a TikTok. Qofa asxaab ahaa jirteen, of course anagaba kuna asxaab ahaa jirno, isdagaalna, maalin walba naloo diraa, negative ka sheegaana la dhahaa. Qolalka falaanqada islaamaha ku uunsadaan oo guryaha joojoogaan, hiid yuu ku gaarsiinina sida caadiga ah. Waxaas adiga caanaa ka tahay, ganacsataa ka tahay, business womana ka tahay, dadka waxay keenaa in la falanqeeyo loogu talagala aa tahay. So dib hoos ha fiirin, adi korle weligaa fiiri, okay? Iska ilaa waxaas war adiga anaga dad aan 1900 eber eberti aan mataqaanaaye aan xuf kusoo agmarna ana loo diraa markii gamena laga badiyo. Haye, chance le waa waxaan caadi waay. So ha fiirin back, hortaa le fiiri.
Hay, diyaar. Nafsaada qaar ka mida miyaa caawa intaan igu dhibisay?
TikTok ada intaana waa joogtaa, ma fahmoosid boqolka falanqada hiidkiisa ku gaarin aan ku dhahay. War islaamaan daa gadaashiis ku jiro ayaga wajigooda la arkin oo boqol boqolka kiilo hiidkoodii ku gaarin.
Hay, ku soco.
Ya.
Hay, ku soco.
Saaxiibay, aniga waa la i dulmiyey, waa xanaaqsanahay, waa la i caayay. Waxaan ku iri mataqaanaaye ii sheeg, aniga dhan jawiga iga kala qasan. Weligay allehey mataqaanaaye anoo wallahi ciira ay qabtaa ku dhahay, anoo irin weligay igamaysa imaanaa nin TikTok joog, weligay umaanan ooyin.
Nin maa u oysa caawa?
Waa la i caayay, waa la i ciilciile, mawaalantay.
Haye, ninkii yaa waaya?
Ciil baa i qabtay.
Ninka
So adi marka iskuma kaa aamini karo, macsalaamo.
Maxaa ku yaala ani hadda?
Maya, maya, adig sheekada si loo koobiyo mataqaanid adno. Ciao.
Koobi maa suubiyaa?
No, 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 no.
Hay, ku soco, haya warka ii wad.
Okay, suga kusoo laabanaya.
Haye. Maxaa ku dhacay caawa? Ku kacsan tahee, maxaa yacaayay? Garyaqaan bay jeceshahay yaa, garyaqaan bay jeceshahay ah. Okay.
And my leg does a cut.
Perfect.
Maya.
Garyaqaan, war ani dadka TikTok waa ku wareeray. War dadka TikTok, war wax badana waa sheekooyin WhatsApp lagu soo dhiso, waxaas ha aaminina.
And my leg is
I know, because you fall today,
There's a cut.
It's gonna be fine by tomorrow. When you wake up, you'll be fine. Okay. War waxa sheekooyinkan waa iska filmaanay dadka soo dhigsadaan reer TikTok. Ani saa u bartay xabad hadda ma aaminin. Can we go to bed? Amale!
Maya, my put my iPad in the pillow. That's what Sammy said.
I will fix it, don't worry.
I saw. So why did you tell Rami? Maya.
Don't push him. Don't push him. Don't push him.
Fat legs, fat legs, fat legs, fat legs.
Hal mar.
Okay, we're ready to go, guys. We're ready to go. It's live. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. It's live, you guys. It's live. Ooh! Ilaahay marka la ilaahay hooyo markaa tahay oo shaqo rabtid inaad shaqaysid ilaahay aa qabtaa. Good night.
I don't care.
Kaale ilaahay amarkiis alla ilaahay ana.
I love you, Hooyo.
I love you too, hooyo macaan. Go to bed, please.
Why are you looking at your mom? I'll slap you. I'll slap you.
Kaale haddaba.
Stop making her cry for no reason.
Hal mar isu. Waxaa la igu yiri way i riixday, kac oo soo qaraac. Waxaan ku dhahay habeen waayo, ma qaraaci karno, beriyaa qaraacayna markay soo kacdo. Anyways, let's get into it. Bismillah. Oh my God. Good night. Good night. I love you. Sorry, that was accident. I didn't see that coming. Please, shaashadii garaaca. Shaashadii garaaca. I'm so excited. Nacla shaydaankiinu ku yaale. Is the skincare scientifically tested? Of course, qalbi. Are you mad? Of course. Babe, this is something I am willing, inshallah, and hoping to go worldwide. It's not something I am only doing for Somalis. It's something that I want, inshallah, bi'idnillahi tabaraka ta'ala, to be big. Okay? And it will be with dua. Okay, it's ready. Ujeedin. Oh my God. Can you guys see that? Okay, productyaashan haddaa idiin sheego. Productyaashan, everything I use waaye, everything I use for myself. And waxaa ku jira syrupkia ku jira. What is the website? Ramsam xabiibti. Ha, of course, Ramsam qalbi. Waxaa ku jira syrupkia ku jira, face creamkia ku jira oo night day cream ah oo night cream ah. Waxaa ku jira, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, face washkia ku jira. Waxaa ku jira face maskigia ku jira, collagentiyaa ku jirta, anti acnegiyaa ku jira, anti agingkiyaa ku jira. So basically it's whole collection oo wejiga ah, whole collection oo wejiga ah waa, insha Allah, for the body. By July, August will be launched asagana, hadduu Ilaahay idmo. Acne spotski, acne spots baa ku jira, kii acne spotska hagaajinaya ku jira, kii anti agingka ku jira, collagenka ku jira, everything you name it, all types of skincare. And this skincare is not qasqas, it's nothing to do with Somali product where alaabaha Soomaalida gado. It's nothing to do with that. It's wax certificatekiisii wata, wax insha Allah biidni Illahi alkariim that we're hoping it will go worldwide biidni Illahi tabaaraka tacaala. It's something that I am willing to be selling on marketka de, insha Allah biidni Illahi alkariim. It says sold out. How? We just launched. How is it saying sold out? Okay.
Everything says sold out. Okay. I'm just literally doing the messaging now. They're fixing it. Because hadda la launch gareeyay, so it's probably technical issues. But let's see. So anyways, they're fixing it now. No, it's not baa la dhahay. So, okay, a couple of people said the same thing. Said the same thing. Okay, check it now. Tus shaatiyada. Shaatiyada qalbi waa dharkayga. Waa dharkayga qalbi, waxaan gado maaha macaanteed. Wax kasta aragti gadaasheeda waa dharkaygii. It works fine for me. So yeah, maybe it's your side, qalbi. Gabdhaha i weydiinaya, maybe it's your side. So check it out. Soo eega. Okay, let me just put it on Snap as well. Website-ka kor buu saaran yahay qalbi. TikTok-geena haddaa ku dhufatid, TikTok-geena haddaa ku dhufatid, TikTok haddaa profile-kayga hadda kor aa ku dhufatid, toos kugu soo baxayaa qalbi. It's launched. TikTok haddaa ku dhufatid wuu kuu soo baxayaa qalbi. Adna waa ku tashanayay shaatiga website waa ku qalbiga nafteyda u gashtaa. Yaa qalbi waa ku tashanaya ah, miyaa dalbatay? Xage caawi xabiibti, anaa iskale kuwa waa dharkayga. Everything oo iga dambeeya aragti waa dharkayga qalbi. Wax xaggada ay kuma jirto meeshaan, waxaan dhan waa dharkaygii. Maasha Allah tabaarak raxmaan, dharkaygi waaye waxa iga dambeeya dhan. Wax iiba kuma jiro meeshaan quruxdaydii. Anyways, so face washkaa ku jira, stripkaa ku jira, anti aging creamskaa ku jira oo habeen iyo maalin kale. So basically it's everything I've been using for the past year, everything aan nafteeda u isticmaalaya sanadkii lasoo dhaafay 2025 dhexdiisii ilaa now, everything aan nafteeda u isticmaalo waaye oo to do with face. Imise dahabka marayaa maanta qalbi? Maanta wuxuu marayaa dahabku, suga kuwa eega. Alla telefoon baa u baahanayo. What's the brand called? Ramsam Skincare qalbi. Ee kor buu saaran yahay website ah lagu kacay balaayo ku qaadata. War waxbaa naga haysta geedkan, wallaahi waxbaa naga haysta. Acuudu billaahi min shaitaan rajiim. Wallaahi waxbaa naga haysta. Maanta ka war wuu roonaa, 142 marayaa. I don't think Maryaruna inuu saas usoo baxayo. Waa inay kor aadaanay kaga soo dhuftaan, waa inay kor aadaanay kaga soo dhuftaan. I don't think sidaa in loo click gareyn karo. Ha, thank you for the support, sis. Laakiin I don't think inay sidaa uga dhufan karaanba, laakiin waxaa waaye inay galaan pageka kor, inay tagaan oo ku dhuftaan waaye. I'm sure a lot of them way naga tageen. They're going to check. It's tested qalbi. It's made by the UK. It's not even here. 442 tiri maxay? 142 maxay? Ma fahmeyn qalbi. Maxaa 142 ah? Iga dabagee. Haa, 142, sorry, maskaxdeedu way maqan tahay. Sorry guys, waa maqana. 142, haa.
Haa, sax qalbi. 142 waaye. Dahabku waa idinku nacay because price baa weydiisay, waxna ma gadatiin. Anaa runta idin sheegiye, maanta dhan su-aal baa dadka nafta kaga qabatiin qalbi, waxnana ma iibsatiin. Nagaha i wareerinina sistaray. Halkaas ay cadayseen garaanka waaye mise mana iibsatiin, garaanka waaye mise mana iibsatiin. Maxaa ii wareerinaysiin qalbi? Waxyaalaha raqiiska iibsada, website-ka aada, dharka, skincareka xaggaa aada, ku yaaca dhinacaas. Dahab ma iibsan karti, waa qaali dahabki. Ay wareerin, dahabki waa qaali, lama iibsan karo, mana iibsan kartid. Maxaa isku wareerinay? Insha Allah markaa soo lacageysatid, balaayo soo noqotid, u sheeg qalbi, iga daax, ma iibsan karo. Waxyaalaha raqiiska soo iibsada, skincareka, dharka, alaabahaas orda soo iibsada. Waa qaali dahabkii, waa id ogeyda iibsanaynina. What's wrong with inquiring? There's a lot wrong with inquiring because you can't inquire something you can't buy. Period. How are you gonna inquire something you're not gonna buy? Knowingly, knowingly, adoo awoodin. Respectfully, come back when you can. Respectfully. Way ku way xijiyeen. What's the topic today? What do you want the topic to be today? Maxaa jeceshahay inuu noqdo? Hey beautiful. Hi Gele. What do you want the topic to be today? Since I am excited and nervous at the same time, maxaa jeceshahay inuu noqdo topica? I'm kind of excited and I'm kind of nervous. Walaali, maanta waxaa ugu ekaa sida qof xiiran. Timaha markaan dhaqdo dhibaatadaas ay haysato, qof xiiran baa u ekaadaa. Tima la-aan baa ay haysa. Haven't you heard? I've launched my own skincare line, Hadiya Roon. Haven't you heard, sis? No more skincare hadalkiisa halkaasaa iska dhigaanaa qalbi. Morning routine-ka idiin soo gelinaya, how I use it, everything, insha Allah. Naarahan qolkaygana follow galaya, islaamaya xunxunka ah, gudaafadaha ah. Maxaa inagu cayda hadar? Bal maxaa nagu cayday dhee qalbi? Anyways, maxaa ka sheekeysanaa? Weekend waaye. Maxaa ka sheekeysanaa? What? Thank you, Hadiya xabiibti, I appreciate you, sis. Jacayl iyo lacag isku meel maba galaan qalbi. Oh my God. Xale bal ninkaas wuxuu soo qoray daawada nuuna ugu qoran tahay. Go out and have fun. I don't go out, sis. I'm in love with you. You're in love with me. I am in love with myself. What's something normalized in our culture that you dislike? Ceeb, kelmadda ceeb. You are the apple of my eyes. Dee salaanta iga qaad, war soco soqojaan baa tahay, nuuno bilaa edeb baa tahay. Adna shaaxii ma ilowday? Bay waa soo ilaawaa. Alla rooda bida qalbi waa ku salaam. Habeen xalay anoo iska daawanaya TikTok, habeenkii markaa sariirta tago an hour camal, I have to give it to TikTok. Was I scroll up and down maantana saasaa dhahaa TikTok. Are you single? May walaale, I'm not single. Saasaa dhahaa, saasaa dhahaa, iska dadaawada. Video baa iga hor imaaday. Alla nalka qalbi waa ku salaamay jacaylkeygii. Video baa iga hor imaaday. Videoga said there was this guy and wiil guguban, waa aragteen baa umalanaya meelaha ka guguban. Magac buu leeyahay, TikTok buu isticmaalaa, magac buu leeyahay. Alla muxuu ahaa magaciisa? Alla yaa arkay? Alxamdulilah, nalka qalbi way fiican yihiin. Ciid mubaarak baa kuleeyahay adiga iyo caruurtaadaba. Naayaa wiilka Scarface, Scarface miyaa la dhahaa? Wiil guguban yaa arkay?
Cabdirasaaq miyaa la dhahaa? Sug, video la wareysanayaa arkay, yaabkii baa Ilaahay ii keenay. Magaciisa muxuu ahaa? Cabdirasaaq miyaa dhahdeen? Cabdirasaaq, suga horta, I need to make sure inaan kaa ka hadlaya kaa ka hadlaysaan isku mid yahay. Wejigiisaa rabaa inaan arko, ma arko dee. Cabdirasaaq ma inanka jacaylka ka sheekeynaya. Haa, asaga miyaa? Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka. This guy, this guy, this guy, this guy. Yes, this guy, this guy, this guy. Cabdirasaaq waa la dhahaa. Cabdirasaaq waa kaas. It's him. Waa kaas. Videogiisaa u daawanaya. Wiilku wuxuu dhahay, "Oh, he's running for governor. Oh, he's from Minnesota miya?" The brother said 12 years baa naag jeclaa, 12 years baa naag jeclaa buu dhahay. Ma aragtay videogaas? Have you guys seen the video? 12 sano oo go-an baa naag jeclaa buu dhahay. I was like, how could you be in love with somebody for 12 years? 12 sano see hal qof u jeclaan kartaa? Waana la qabaa, sax, saasuu yiri. Hadda waa la qabaa, reer bay leedahay buu dhahay. Waxaas Ilaahay amarkiisu faraba. Wuxuu yiri waa la qabaa, waa xaas. Gabadhi baa marka wuxuu yiri hadda halkanaa ka salaamayaa buu dhahay, halkanaa ka salaamayaa. It's madness. It's crazy. 14 years for one person. He said he's married with kids. Yes, he said that. But how does his wife feels about that? Because that's what I don't understand. How could you just freely sit on a bloody podcast and say, "I'm in love with a woman for 12 years" while you being married? Like, bro. Like, bro. 12 years aan naag jeclahay, naag iyo caruurna waa leeyahay. Naagtaydana gurigay fadhisaa, podcastkay daawanaysaa. Walla goortuu iisoo noqdaa qoorta ka jari lahaa. Type of mental health yaa qalbi, type of mental health ah. No, but that was crazy though. I was like, what? Like, seriously, bro? Way ku gashay, way ku gashay. Naagta waa ay ku galaysaa isagoo nin dahab iyo adlaa isku eg. Angola waa ku salaamay. Aniga dagaal baa naga dhexeeya in adeer, waa ogtahay aniga adoo isdagaalsana. Anyways, naagtiisii oo guriga fadhidaa oo daawanaysa buu intuu podcast yimi gabar kale la fariistay buu wuxuu ka sheekeeyey gabar uu jeclaa 12 sannadood. Gabadhii uu qabayna gurigee fadhidaa, caruur bay u haysaa, hadhowna habeenkiina guriga ugu hooyanayaa knowingly. Waa ana dumarka qaar waa iga fiican yihiin, wallahi ana dumarka qaar waa iga fiican yihiin. Goortuu u yimaadaa mindi gelin lahaa, goortuu u yimaadaa mindi baa dhexdhigi lahaa qalbi. Dib dambeba magaciisa looma arkeen, podcast uu ka hadlayana lama arkeen. Suu isku dhaafiyo waay. Taasna waa dhici karta, taasna waa dhici kartaa. Suu isku.